Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Maanta waa Arbaca, waa 8-da bisha toddobaad ee sanadka 2026-ka. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Waa qaybtii labaad ee barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee maxaan ku soo arkay dalka ina aqoonsaday ee Israa'iil. Aan idinka dabageeyo qaybtii koowaad. Waxaan idinku soo qaaday sida loo tegi karo ummadaha ku nool islaamku, inta uu tirada islaam intee leeg baa ku nool, siday ula dhaqmaan dadka ee muslimka ah, dalka tegiddiisa iyo marka aad Somalilander tahay sidee lagugu soo dhoweynayaa. Intaasoo dhan ayaan qaybtii koowaad idinku soo qaaday. Qaybta labaad waxaan idiin ballan qaaday inaan idiin sharaxo siday u arkayeen dal 100% islaam ah oo la noqday saaxiib dhow oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qaybta labaad ee aan idiin ballan qaaday. Qaybta saddexaad waxaan idinka warrami doonaa, sidaan idiin sheegay, wafdiga madaxweynaha iyo kulamada ay sameynayeen oo aan loo dhammayn, sababtana aynu rabno inaynu iyaga wax ka weydiino. Aan qaybtii labaad aan idiin ballan qaaday idiin bilaabay dalka Israa'iil ayna aqoonsaday ee aynu saaxiibka dhow la noqonnay waa dal ay ummadda islaamka ahi guud ahaan u taqaano dal iyo dad ay col yihiin, balse ay dowlado badan oo islaam ah oo weliba dowladaha ugu waaweyn ee quwad ahaan, dhaqaale ahaan, dal ahaan intaba u dhisan ay saaxiib leeyihiin oo islaam ah. Somaliland ayaa ku soo kordhay. Siday haddaba u arkayeen saaxiibtinimada Somaliland iyo Israa'iil ayaa mawduuceenna maanta uu ku saabsan yahay. Saan idiin sheegay, markaad dalkaa tagto ee aad caddayso inaad Somalilander tahay, waxay kuula dhaqmayaan si qof dalkiisii yimi oo kale. Ma aha afka ka sheego Somaliland, waa in Somalilandnimadaadu caddahay. Ma aha iska dhe waxaan ahay Somaliland oo haddana haddaad doonto u dhuumo oo qorshayaal kala wado, laakiin waa in Somalilandnimadaadu caddahay. Aniga dhowr siyood baa Somalilandnimadeedu ku caddayd. Marka koowaad, baasaboorkayga Yurubikan aan sito, waxay ogtihiin qof iga dhoof badan inaanu jirin. Waxaa ka buuxa intirigii iyo bixiddii iyo geliddii Jamhuuriyadda Somaliland. Cigaal International Airport ayaa page walba kaga yaala oo caddaynta koowaad inaan Somalilander ahay oo aan maalin walba tago oo uu dalkayga yahay. Caddaynta labaad, Somaliland National ID ayaan sitay oo caddaynaya inaan Somalilander ahay. Caddaynta saddexaad, waxaan haystay ID kaarhkaygii waktigii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey. Waxaan ahaa la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. ID-gaasoo ay ku qoran tahay Jamhuuriyadda Somaliland, la taliyaha madaxweynaha, la taliyaha madaxtooyada, presidential office advisor ay ku qoran tahay ayaan isagana sitay. Intaasiba Somalilandnimadeedii caddaynaysa. Waxaan idinku sheegayaa inaan Somaliland baan ahay inta la iska sheegto la iska tegi karin. Horta Somalilandnimadaada ay kaleer ka tahay, dabeetana waxaad noqonaysaa qof dalkiisii labaad yimi, si weyn baa laguu soo dhaweynaya. Waxay aad ugu faraxsanaayeen inay dal 100% muslim ah saaxiib dhow noqdeen. Waa dad aad iyo aad u raadiya historiga ama taariikhaha adduunka. Rumayso ama ha rumaysan, Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda iyo wakhtiga ay xorriyadda qaadatay iyo siday Soomaalida kale ugu biirtay iyo waxay kala soo kulantay iyo markay soo noqotay waxay qabsatay iyo inta madaxweyne isu beddelay iyo dimuqraadiyadda heerka ay ka gaadhay, dushay ka hayaan, way qaybeen, way soo iyagaa inoogaba aqoon badan maanta. Somaliland siday tahayba yani daraasad ugu sameeyeen populationkeenna, baaxadda dalkeenna, 100% inaynu nahay dad islaam ah, taariikh xun oo meel inoo taalla adduunka inaanay jirin, magac wanaagsan iyo beyt wanaagsan adduunka inaynu ku leenahay, dad isku kalsoon oo hore u socda oo doonaya inay adduunka ka mid noqdaan inaynu noqonno, inaynu nahay bay yaqaanaan. Waxay yidhaahdeen marka diimaha halkan la iska dhigo, waxaad tihiin dadka quality ahaan yacni aanu odhan karno waa dad 100% meel u wada jeeda oo isku kalsoon oo proud of to be a Somalilander ah, inay yacni proud ku yihiin inay Somalilander yihiin, inay dal leeyihiin, inay aqoonsi iyo aqoonsi la'aanba dalkoodu inuu dal jiray oo adduunka ka mid yahay ay ku faraxsan yihiin. Waxaasoo dhan daraasad bay ku sameeyeen. Waxay soo ogaadeen inaynu nahay dalkaa baaxaddiisa, islaamnimadiisa, jiritaankiisa, inaynu xataa dad diinta islaamka ku adag nahay ayay xataa hayaan. Waxay su'aalaha mararka qaar yani isweydiinta ay ahayd, hore ma u timi Israa'iil? May. Fikrad nooceeyaad ka aaminsaneed? Waxaan ka aaminsanaa, waxaan uga sheekeeyey markii Soomaaliya isku jirtay. Waxaan ku yidhi markii Soomaaliya aanu ku biirnay, aan Soomaaliya aan baasaboor Soomaaligii ugu horreeyey ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya aanu markaa ka midka ahayn aan baasaboorkeeda qaatay, waxaa ku qornaa "Valid for all country except Israel." Anigu berigaa intaasun baan idinka aqaanay, waan ku yidhi. Macna ay samaynaysay iyo ujeeddo ay except Israel, dee Israel lamaba socon baan ku yidhi. Anigu markaa adduunyada kale meeshaan tegayeen u socday, bas laakiin baasaboorka waxaa ku qornayd "Valid for all country except Israel." Intaasaan uga sheekeeyey. Markaasaan ku yidhi anigu markaan Soomaaliya ka mid ahayn dee baasaboorkaasaan intaa ku arki jiray, fikirka intaan haystayna intaasun bay. Dagaalada idinka iyo dee Falastiin idinka dhexeeya iyo Carabaha iyo muranka, maxaa la yidhahdaa, dhuleed iyo waxaasina dee wax history ahaan annaga noogu qoran oo waxa isku haysaan iyo sida aad is kala tihiin, dee iyaduna mid aanan macnaa iga daahnayn bay ahayd. Balse fikirka ugu weynaan ka haystay inaad tihiin dad aan lala saaxiibi karin, dad islaamka neceb. Intaasaan fikir ahaan idinka haystay. Anna waxaan weydiiyey soo dhoweynta ay soo dhoweynaysaan anigoo 100% muslim ah ama aad ku faraxsantihiin aan idiin imid, ma labadeennan dowladooda xiriirka yeeshay iyo dana gaaroo naga leedihiinba, mise qofka kastoo islaam ah oo aan xumaan idinka dhaxaynin sidan baa ula dhaqantaan? Waa markay yidhahdeen dawaadka islaam dalka waa ka buuxaa, waa ka shaqaysanayaa, makhaayadahay haystaan, hodheeladay haystaan, ganacsigay ku jiraan. Haddaanay annaga tirad nagu ahayn ama aanay dhibaato nagu haynin ama aanay annaga waxyeelo nagu keenaynin, uma aragno inaanu islaamnimadooda ku cadaadinayno. Intaasina in fikriyan iiga soo kordhay bay ahayd. Saaxiibtinimada Somaliland iyo Israa'iil waxay ku qiimeynayeen dal 100% islaam ah oo saaxiib la noqday oo ay politically, maxaa la yidhaahdaa, iskaashi siyaasadeed iyo iskaashi, maxaa la yidhaahdaa, amniba ay ka wada shaqaynayaan bay u arkayeen. Waxay ii sheegeen dadkooda shacabka ahi markii aanu dhegedhegeynay bay yidhaahdeen xiriirka Somaliland iyo Israa'iil ma ahayn mid soo booday iminka, laakiin dalkayagu ama dowladdayadu daraasad dheer bay ku samaysay Somaliland, dad ahaan noocaad tihiin, maxaa la yidhaahdaa, dal ahaan inta aad leedihiin iyo dalkiinu intuu yahay, Quality-ga dadeed ee aad tihiin inaad dad xidhiir lala yeelan karo iyo dad magaranaysa haddii afka baarkiisa ka yidhahda hadhowna magaranaysaa laysku fashilmi karo inaad tihiin. Intaasoo dhan daraasad baa lagu sameeyey bay yidhahdeen oo way noo cuntantay. Waxaanu aragnay inaad tihiin dowlad heshiis iyo saaxiibtinimo lala yeelan karo. Dadka aan halkaa ku soo arkay waxa ahaayeen dad u heelan oo soo dhoweynaya oo tixgelinaya oo qiimeynaya oo qadarinaya xidhiidhka labada dowladood. Xiise badan umay haynin yani inay yidhahdaan dalkiina aanu imanaynaa oo yani aanu magaranaysaa joogaynaa oo yani annaguna waanu jecelnahay inaan idin soo baranno, it's good for us. Balse sida inagu aynu bal inaynu wax badan uga soo ogaano u jecelnahay, iyagu dee dad dalkoodii haysta, amni haysta, dhulkoodii degan, yacni markaa inay movementkaa siyaasadeed ee labada dowladood dhex maray mooyaane, yacni aan ahayn dad dee dalkeenna iyo dhulkeenna baahi u qabo oo duulaanku ah ama inay yimaadaan ama ay dee uma ekayn. Waxyaabaha runtii aad dareemayso aqoontooda iyo IQ-gooda oo dad aad soranayso adduunka cid ka cilmi badan ama ka aqoon badan ma jirto. Yacni wax walba sideeda ayay u manage garaynayaan oo ay magaranaysaa yani aqoonteedii iyo caqligeedii iyo kartideedii buu leeyahay. Waxyaabaha ay yidhaahdeen annagu haddii aynu saaxiibtinimo iyo laba dowladood dhaba noqono aynu yani iska kaashan karno inaanu maxaa la yidhaahdaa waxbarashadiinna sare u qaadno oo technologyga idinka caawino oo aynu noqonno dad aad intaad u timaadaan waxaad khibrad iyo aqoon ka kororsan karaysaan oo dhan aanu si free ah idinka caawinayno ayay iyaduna bulshadaasi ka muuqatay. Waa marka aan jeclaystay inaan qodobkayga labaad idinka dhigo siday u arkayeen labada dowladood ee Somaliland iyo Israa'iil heshiiska dhex maray, is-aqoonsiga iyo dhex maray, saaxiibtinimada labada dowladood. Waxay u arkayeen 100% mid wanaagsan. Waxay u arkayeen dad nadiifa oo wanaagsan oo diintoodana ku adag 100%, saaxiibtinimada iyo siyaasadda iyo diintuna u kala soocan tahay. Oo sidaanu Ingiriiska ula joognay ee saaxiibka ula nahay, sida Maraykan iyo maxaa la yidhaahdaa Yurub dadka iyagii uga buuxaan ee haddana ay diintoodii ugu haystaan ayuun bay kuwana u arkayeen taateeda. Waxay aad iyo aad u soo dhoweynayeen wadajirka iyo xidhiirka labada dowladood. Midhka ay idiin ballan qaadeen reer Somalilandow inay idinka dhisaan xagga waxbarashada iyo technologyga. Adduunku maanta waa technology bay yidhahdeen. Waxyaabaha ay ila soo qaadeen waxaa ka mid ah cyber security, yacni in adduunku maanta systemka cyber security iyo habkan maaragtay IT ay uga dhisi lahaayeen dadkeena dhinaca IT-ga oo aan xataa ayna dhacayn. Imika maalin dhowta waxaa arkaysan in la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda website, maxaa la yidhahdaa, Facebookgeedii baa loo dhacay oo la jabsaday oo dabadeetana waxyaaba kale lagu qorqoray. Waxyaabahaas oo dhan waxaan xagga IT-ga waa idinka dhisaynaa bay yidhahdeen. Sida cyber security loo adkeyn karo systemkaaga ee IT-ga loo adkeyn karo aan security ahaan loogu soo dhici karinna waa idinka caawinaynaa bay yidhahdeen. Dhalinyarada reer Somaliland ee aqoonta u baahan inay kororsadaan ee adduunka iyo teknolojiyadiisa la jaan qaadaan, waxaan ugu bishaaraynayaa inuu dalkaasi yahay dad doonaya inay aqoonta dadkeena dhisaan. Marka waddo kasta oo u mari kartaan insha Allah waa u mari doontaan haddii Alla ka dhigo, waana idiin furan tahay. Dalkaas iyo dadkaasi waxay ahaayeen dad saaxiibtinimada Somaliland iyo Israa'iil aad u soo dhoweynayey. Waxay ahaayeen dad inagu kalsoon sida aynu ugu kalsoonaanay inoogu kalsoon, diintooda haysta, teennana aan baadar garaynayn. Qaybta labaad ee mawduuceenna maanta wuxuu ahaa siday u arkayeen in Somaliland iyo Israa'iil heshiis dhex maro oo ay saaxiibaan. Intaa ayaan dib soo gabagabaynayaa. Maanta oo Arbaca ah, 8-da bisha toddobaad sanadka 2026-ka, qaybta saddexaad waxay noqon doontaa insha Allah madaxweynaha iyo wafdigiisii iyo bal Sida loola dhaqmayey ama sida maxaa la yidhahaa dowladdaasi iyo kulamada ay sameynayeen, maxaa xogta qaarna dadka qaarna u ogaayeen, qaarna u ogaan waayeen? Iyaduna mawduuca saddexaad bay noqon doontaa insha Allah. Balse halkan Ubaxle Media 24 waxa uu idin leeyahay, qofkii hore iila joogay oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, qaybta ka ahaa warbaahinta Ubaxle Media 24 oo u heelan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa u xunna inay ka ilaaliso, waxa u wanaagsan inay bulshadiisa u soo bandhigto. Haddaad hore iila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Haddaanad ila joogin, warbaahinta Ubaxle Media 24 ku soo biir si aad u ogaato adduunkan casriga ah iyo wararka Jamhuuriyadda Somaliland waxa u wanaagsan inaan saacad walba kula socodsiiyo. Halkaa igala socoteen, walaalayaal, waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale intaynu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.